Wadanka anaa idinkaga soo horeeyey, lixdameeyadiiyaa imaaday wadanka ku waala laheedeena imaatay, meeshaa nolol ma taalo, waa ka wada carari laheede. Soomaali xaasid waay. Marka ninkaas qofka micnaa waxaa la rabaa hadalka aad dhehaysid waxay sabab u noqon kartaa noloshiisa inuu qayb weyn ka qaato, waxay kale sabab u noqon kartaa noloshiisa inuu dibdhac ku imaado. Hadda fiiri commentiga kuwa soo qorayaan, rag Talyaani joogo, Talyaani ka ceesho ka shaqaysta aa meeshaa joogo. Gabar waxaa jirta Safiya la dhahay, walaashee commentiga soo qoray.
Safiya
Safiya ma garanay? Reer Milano waa mis garanaysa?
Maya, qof inaa is aragteena waa arkay, laakiinse Safiyo waa dadka aan friendska ku nahay waay, maxaan dhihi jiray.
Social media baraaw Safiyo kale reer Milano waa.
Laakiin
Safiyo kale reer Milano waay. Ciao Safiya. Dadka ay caawiso xisaab ma leh. Waa gabar aad u fiican, qalbi fiican. Talyaani waxay joogtay, haddaana qaldanayn adiga, 30 iyo hayaay, ma fahamta, wax ka badan ma fahmino. Dadka Talyaani wax laga weydiinayo waa Safiya ma joogi lahayd 30 iyo hayaay sano Talyaani? Laakiin ayada way qalbi fiican tahay oo maanta talaad wax laga weydiiyo tala makaa xasdayso, ilmaha qarashkooday ku taageertaa, ciyaalka banaanka sasexdo Milano joog inta soo aruurso, cunto siiso oo dhahda ay macnaha caawisay, waxay rabaan la raadisaa, ma fahamtay? Dadka qaar laakiin maxay samaynayaan markayba arkaanba qof Sooma waa gabar iska Soomaali jecel. Dadka qaar laakiin naceebaaba ku jirabana meeshii kaa dirayaan.
Safiya hadda si fiican isku baray. Inuu hal taariikhan kaaga sheekeynaa, maxaa dhihi jiray, xaasidnimada hadalkeeda ku jirnay. Aakharana iskama sheegin. Maxaa la dhihi jiray, aniga horta maxaa la dhihi jiray, garsooro waxaan ahay, maxaa la dhihi jiray, oo sport. Sanadkan hadda lasoo dhaafay, maxaa la dhihi jiray, dhexbartankiisa bishii Juunyo yar ah, maxaa la dhihi jiray, oo Soomaaliya oo maxaa la dhihi jiray alaabta ka shaqeeya, maxaa la dhihi jiray, wiil ka xanuunsanaa. Wiilaa ka xanuunsanaa, wiilkayga leeg oo maxaa la dhihi jiray sanad iyo bar jiray. Yarkii wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Niyahow, wiila iga xanuunsan, wadnaha laga hayaa, Hindiyan geeyey, 15,000 layga qaatay, waxbana waa loo qaban waayey." Markaasaa niyo ani meesha waxba kama garaa, dhakhaatiiraan kuu weydiinaa. Yarkii wax isla raadinaynay, yar adiga meesha aad joogtid joogo, magaciisa ma sheegaaye, oo waxaas u xilsaaran, maxaa dhihi jiray, uu raadiyey, aan raadinay. Wuxuu dhahay yarkaasi waa lasoo qaadaa, dad u xilsaaranaa jirto. Safiinay maqlaysaan, maxaa dhihi jiraa, rajeyna. Yarkaasi waa lasoo qaadaa, maxaa dhihi jiray, laakiinse intaan lasoo qaaday yarkaasi waa inaad bixisaa $12,000. Iyo waa cunug xanuunsan yaa oo wadnaha, maxaa dhihi jiray, ka xanuunsan. Wallaahi akhriska ma sheegin. Nin oo maxaa dhihi jiray ka shaqeeya, maxaa dhihi jiray, Laanqeyrta Cas oo maxaa dhihi jiray ciyaar oo la qabanayay oo ahayd Croce Rossa Bianca, maxaa dhihi jiray, dhakhaatiirta loo qabanayay aan naloo diray inaan, maxaa dhihi jiray, aan soo qabano. Kabacdi maxaa dhihi jiray, ninkii oo madax presidentiga ka har isbitaalka ka shaqeynaya Gaslini oo Janofa ku yaalla u tagay. Waxaan dhahay, "Niyahow, cunug yaroo xanuunsan oo Soomaaliya jirto, wadnaha laga hayo, oo aabiis waxba haysanin, oo hooyadiis waxba haysanin, oo masaakiina, oo maxaa dhihi jiray waxba haysanin, wadnaha laga hayo, sharcigiisii soo diro iyo xanuunka, maxaa dhihi jiray, hayo dhamaano." Sharcigii, maxaa dhihi jiray, yarkii aabihiis ii soo diray, waraaqadii lagu qalay, maxaa dhihi jiray, aabihiis ii soo diray, waa u diray. 6 bilood ay igu qaadatay, 50 senti kama qaadanin, intii Allah iga dhig. Yarkaasi Talyaaniga la keenay, Janofa la keenay, waa lagu qalay, operationka lagu guuleystay. 1000 shilinna, maxaa dhihi jiray, aabihiisna, maxaa dhihi jiray, wax ma weydiisan. Maxaa dhihi jiray, aabahii oo dhintaan u niyeystay. Xaasidnimada lagu sheegay marka, maxaa dhihi jiray, fiir, ninkaas 12,000 kun weydiiyey aabbahaasi cunuga ka xanuunsan yahay waa Soomaali. Aniga, maxaan dhihi jiray, Soomaalinimada usoo qaaday halkan keeneen. Waa kuusoo diri doonaa hadda lambarkaaga, maxaan dhihi jiraa, save garaysana, linkiga kuusoo diri doonaa lasoo dhigay, maxaan dhihi jiray, qaybtooda Instagramka. Dadka inaan been sheegayo umalaynayo, laakiin waa kuusoo diri doonaa, ballan waa. Ninkaasi, maxaan dhihi jiray, 12,000 aabbaha weydiisanayna waa Soomaali, anna Soomaali. Waxay ku leeyihin, maxaan dhihi jiray, maxaa Soomaali u caawin? War Soomaali weyno dhashay, walaalkii waa. Wallahi inta habeene, maxaan dhihi jiray, anigoo reer inta ka baxay, qof beri, maxaan dhihi jiray, laysoo fadhiya, aan meel u socdo u raadiyey, aan famila lagu leeyahay, famila magaalada joogo, waa wadooyinka jir, maxaa suubini? Waa qof oo, maxaan dhihi jiray, ilmahaas.
Okay, midaa kuu sheega aadano. Horta sababta mataqaantaa libaaxaygiyo oo aadan rafaad ula kulmin 9 sanana Talyaani aa ku nooshaa, nolol xayaatala aa ugu nooshaa, ma garanaysaa? Qalbigaagaa nadiifa. Ummaddan Ilaahay kumatiga ha akrin kuwa xuna maqaayada nugu
No, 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 aniga maxaan dhihi jiray, waa inaan isticmaalo.
Haa, ninkaan haysigiisa waa, maxaa la dhihi jiray, maxaa makase burcidow damoo qalbigaagu nadiif yahay, ummadda Ilaahayna aa caawinaysid, adigana Ilaahay duul aadan u jeedin ama aadan ogeyna aa lagu adeejina, ma fahanta adig? Saas waay. Annaga Soomaali meel kale ha ila aadinba, Soomaali waxaa heerka la gaari la'nahay waa xaasinimo. Soomaali haddaa is caawi lahayn, Ilaahay annagana wuuna caawi lahay.
Heerba waxaa la gaari la'nahay xiqdi, xaasinimo, lugooyo. War qofaa iska kaa lugoynaa la jiro asoo waxba kaa faa'iidin. Hadda ninkaas fiiriya, Ilaah kugu dhaarshay, aabbahaas miskiinka oo 12,000 weydiina. War hadduu 12,000 aabbahaas haysto, maba lagu soo raadi lahayn ba adi.
15,000 ninkii ku soo bixiyey.
Yah.
15,000 ninkii ku soo bixiyey oo lagu soo guuleysan waa la dhahay cunugaaga Talyaani u qaadin badbaad haddaad rabtid. Xaguu ka keena 12,000?
Haa.
Xaguu ka keena? Aniga hadal kasta aan dhaha, maxaan dhihi jiray, aniga fiir, waxa uma qabanin, tigid kama bixinin, maxaan dhihi jiray, ereyga maxaan dhihi jiray, ma jari karo, ma dayin karo.
Mama wad bro, waxaan dadka u bixi maqaayadda.
Afkaygaas bes hadal uu Ilaahay ka soo qaada cunugayga qadar Ilaahay ku imaado.
Ku imaada, ha. Okay, Soomaali marka waxaan kuu sheegaa waxay yaqaaniin Soomaalidu, xataa kuwana fiirsanaa qaarkood waxay dhahayaan, maxaan ka faa'iida? Tusaale ahaan hadda ani haddaan qof soo qabto oo qofka lacag loo diro, ani maxaan ka faa'iida qofkii? Haddaan saas u fakero, maqaayadnimo waa moogta. Aadanow, commentiga iska dhaaf. Aadan, comment haddaa aqriso, sheekada dhan ay kaa qaldaya. Ani adaan sheekaysano, dadkana dhegeysana, xalaasha waana dhegeysana, ciyaalkan dabakeenka iska dhaaf. Soomaalidu maxay yaqaaniin makase? Aadanow, aadan commenti uga dhigta.
May, wallahi kuma jiro, wallahi waxaan dhihi jiray ma daawanayo, adaa ku fiirinaya.
Waxa waa ma garanaysaa, Soomaalidu waxay yaqaaniin anigu qofkan aan caawiyo, aan wax u qabtee, maxaan ka faa'iidaa? Tusaalehaan hadda Baraabo.
Ilaah ku siinaya.
Soomaalidu iimaankaas ma wada lehe, Ilaahay aaminsan. Ani hadda haddaan dhaho intaan qof soo qabto, wiilkan waxa loo diro oo wiilka wax loo habeeyo, haddaan dhaho, ka waran ani ahaanteyda Burciid, maxaa faa'iido igu jirto? Waa waxbo. Okay, maadaama faa'iido igu jiro, cunugaa lacag ma loo diraayo? Xaasinimaa la dhahaa taas, low key mog. Laakiin haddaan ku dhaho ninkaan rageed waa saaxib, hadha dhanaansado, ma fahamta? Anigaana wax helin, laakiin asaga wax ma heloyaha, maxaa uga xasdaa? Hadha dhanaansado, aan wax u ogolaado. Raganimada guusha intaas adi haddaa dhihi lahayd, ka waran dadkan inaan dadkan kala hadlo, anigu waxba kama faa'iidayo, horaha u socdaan, maada dhihin. Waxaa dhahday cunuga miskiinka, ninkan haddaa kala hadlo, waxaa laga yaabaa hadalkeygu inuu albaab u furo, uu u fududeeyo safarkiisa, noloshiisa inta ka dhama, cunugaasi familkiisa qalbigay kaaga ducaynaya, walaalkeeda.
Wallaahi maxaan dhihi jiray, ducadoodana waa helay, alxamdulilah. Maxaan dhihi jiray, wax maxaan dhihi jiray, horta markaad qof, maxaan dhihi jiray, markaad saamixa, markaa wax fashid uu Ilaahay, maxaan dhihi jiray, sina anu 9 sana oo Talyaani jooga, abidkay hal habeenna baa kuma seexanin. Weligeena maxaan dhihi jiray, qof maxaan dhihi jiray, ma xasino waxba. Maxaan dhihi jiray, qofkaan arko intaa caawin kara waa caawina, waa la dhimana qofka. War haddaan waxba weyn, war aniga dhalinyarada magaalada igu soo dhaweysa, dhalinyarada dadka fiiriya yar Muqdisho ka yimaada, markaan Talyaaniga soo galay yiri, intee ka imaatay magaaladaasi? Haa, ne waan soo maray, xaaladda iga warnu dhahay, waa uga warramay. Niyo aniga waxaan dhahay family oo maxaan dhihi jiray danyar aan kasoo tegay, iga warran dhahay meeshan. Markaasuu dhahay, brotherkay, waddankan Talyaaniyaa lahaa, Yurub hadda way xumaatay, waddankaana sharci ku leedahay. Gacantuu igu dhegay, meel ogama bixin. Maalin kasta markaan arko, maxaan dhihi jiray, wax ii qabsoomaan, ninkaas waa waca, waxaan leeyahay, walaala, waxaasa ii qabsoomay, aad iyo aad oo mahadsantay. Qof walaal camal aan ka dhigtay.
Maasha Allah, raganimo saaxib.
Dhalinyaro igu soo dhaweysa, dhalinyaro asxaab ahayn, dhalinyaradii maxaan dhihi jiray hore ii riixaysa, saayeel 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 saayeel, because dhalinyaro qaar isboorti, dhalinyaro oo maxaan dhihi jiray Soomaalinimada jecel, gurigaas ugu tegay. Saasas maxaan dhihi jiray, aan ayaga markay ii caawiyeen, marka anigi markii aan heer gaaray inaan dhalinyaradii kaleeta sii caawiyo soomaa oo seeski maxaan dhihi jiray shalay tan igu soo wada aan ku soo wado.
Aad iyo aad. Intaas hadda Soomaali ma fahmayaan, Burcido, nin shalay la caawiya dadkii xasdaaya.
Ma fahmayaan.
Ha, saaxib.
War qofba halkaa taagnaa laystasyonka Soomaaliya u maleeyay. Hadduu Soomaaliya ahaa gurigaa degan tahay, qofka maxaa dhihi jiray, weydii xaaladiisa, weydii.
Soo ha ma intaas Soomaalidu ma fahamsanan. Nin Soomaalidan baaba waaye niyo, walaahi bila may anaga dadkeena waa ka cararnaa, moogtahay? Walaahi hadda u fiirso, Soomaalidu maxay dhahayaan? Ninaa wuxuu kuleeyahay, ani magaaladan deganaha, Soomaali ma degano, shaqadan ka shaqeeya Soomaali kama shaqeeyo, xaafadda deganaha Soomaali. Yaa u cararaysa? Yaa ka cararaysa meesha? Hadday naftu kaa baxdo, Soomaaliya ku duugayso, Soomaali kalaa taa, moogta. Midda kale, waxaan u malaya irsaaqada inay ayaka cunayaan oo macnaha kaba soo qaadi kara. Hadda adi shaqaa ka shaqaysaa la janow, shaqadaada haddaa ani imaado maanta, nin Soomaaliya ah, isku luuqadaa ku hadlaynaa, waxaa laga yaabaa in dan adig aa laheed oo subax aa qabsanaysid inaa aniga shiftigii subax galo, adig aa keygii galab gashid.
Is caawino.
Waa iscaawinayna, waa isku fakanayna, waa isku baahana, walaalaana, isku luuqadaa ku hadlayna, isku dhaqanaana, waa isfahmayna. Magaaladii maanta markaa joogto waxbaa iga qaldanaan karo, waxaa laga yaabaa arrimo inaa ii furdaamiso, lacaga meel ku yaalo, markaa ceesho milixna, dad macrifo ah inaan ku dhaho kale, aadanow niyow saaxiibow, gaari iyo waxbaan rabaa inaan habeeyo ama waxaana kala tuura saxa 2000 3000 keen, waa isiisa beri adiga sidoo kale aan ku siiyo, hoo ah hoo dhash. Soomaali saas u fakara. War ninka walaalkaa markuu magaalo kula soo dego, uu yahay nin meel iska soo saaro, Beri adaa ku baxsanaysid arrimo Soomaali oo la furdaaminayo, beri uu gacan ka geysanaya. Laakiin Soomaali saas ma u fikerayo kaliga ninkii ugu horreeyay nigis gashtaa inuu dhuo nin walba rabaa, ma fahanta adi?
Waa xanuunsantahay boqorada adduunka. Qof Soomaali kaama warqabo. Talyaani ba intuu guriga kuugu imaado waxaa rabtid kuu subinayo.
May.
Hadda Soomaali ka carartay marka yaa u cararaysa marka?
Intaas hadda Soomaalida inay fahmaanaa rabaa. Dadkan dad wada buka waay, walaalkii oo xanuunsan, ma faham? Midda kale, Gacan la barkanaya lama ogo.
Soomaalinimada ka carar maaha.
Maanta hadda adi isku aadku waa kuu saxan yahay, beriyuu kaa qaldami karaa. Watilkal ayaamuwa shalay isku aadku kuuma saxnayn, maanta waa kuu saxan yahay. Marka waxaa la sameeyaa, dadka lama xumeeyo. Markaa meel joogtay kuu kala kacsantaa, qofka imaado, qof walba sharaf aday qiimeey. Gacan la barkanayo lama ogo, nolosha lama saadaali karo. Ani waxaa jira ragaa meesha ugu imaaday oo markaa meesha ugu imaanayo baabuur watay, guri deganaa, magaalka wax laga weydiinayo. Maanta wuxuu islahaya mal asagiya indha cadaynayo, ma fahamta, boosalaata jiifo. So noloshaaba saasaba. Marka waxaa la rabaa niragaadka inuusan micnaha uusan markuu meesha ku cusub yahay ama meesha imaado si muxibiya galgacaylo walaaltinimo ay u dhahdid oo kaleeto, okay, la soo
Okay, hal mida maxaa la jiray aan kugu daro dhalinyarada. Okay, waxa la yiraahdo waxaa jirta, maxaa la dhihi jiray, waa laba comportamento di collega iyo comportamento di lavoro. Soomaalida see ula dhaqmaan marka?
Okay. Dadka aan fahmayn af Soomaali ugu sheeg, saaxiibo.
Okay, waxaa la yidhahdaa sida aad ula macaamilaysid dadka aad la shaqaysid iyo sida aad u macaamilaysid shaqada aad ka shaqaysid, soo jiidasho aad ugu subinaysid. Okay, Soomaalida waxay subinayaan inta ugu horeysa shaqada ay la qabsanayaan, heerkooda ay ka gaarayaan, maxaa la dhihi jiray, waxay suubinayaan masaakiina iska dhigaan, madaxay hoos u dhigayaan. Markii warqadaasi ay saxiixaan oo heerkeedu ay gaaraan, shalay waxaa laga yaabaa inaad, maxaa la dhihi jiray, laba fiilo si laisugu xira aada aqoonin, qofka gacanta kaa soo qabanaya. Ani nin Napolitana, maxaa la dhihi jiray, heerka maanta aan taaganahay shaqada nin Napolitana ay gaarsiiyey. Qof waxaa laga yaabaa heerka markay gaaraan waxay suubinayaan meeshii ay ka shaqaynayaan ee heerka kusoo gaareen ay intay qabtaan xaaray derbiga marinayaan. Yacni shaqadii, maxaa la dhihi jiray, ay ku ciyaarayaan. Maxaa la dhihi jiray, shalayta markii oo ay cusbaayeen ay shaqada ugu furfurnaayeen, dad furfurnaayeen, masaakiin uma ahaanayaan. Dhaqankaasna, maxaa la dhihi jiray, way leeyihin. Waxaa arki qofkiiba, war maalmaha maada shaqa aadin, war maya, contract ma dhacday siina, maxaan ka doonaa, xanuuna gurigaas ka jooga.
Okay, arrintaas marka dhibkii keenaysa mataqaantaa, Burciido? Waa sababta hadda fiiri Talyaaniga meelaha dhan oo laga shaqeeyo shaqooyinka xamaaliga, dadka Talyaaniga 90-ga malaatiya iska galayaan, mogta?
Talyaani waa ogyahay inuu Talyaani malaakiin galayo.
Baraaw dadka marka dadka Talyaaniga heshiis lama siiyo inta badan joogto ah. Dadka ajaanibta heshiis waa la siiya. Aniga anakoo ah 13 ah meel waxaa ku bilaawna shaqo company, laba waa Hindi iyo aniga, sagaalka kale Talyaani waa, ma fahamti? Saddexdeenni heshiis joogto aana la siiyey, labadii Hindida ahayd iyo aniga. Sagaalkii kale lix kamida waa la diraba horta say u goynayeen. Saddex kaleetana waxaa la siinaa 6 bil, 4 bil, 5 bil, mar walba waa loo cusboonaysiinaa, ma fahamti? Arrinta kaloo Soomaalidu ay fahmi layiina waxay tahay, maanta adi aadanaa taha, Soomaaliya taa, dadka ma kala qaadayaan, ma fahamti? Adi haddaa xumaato, inta meel lagu geeyo lagu wanaajiyo, Soomaali oo dhanaa magacii uga ciyaartay, mogta?
Bas taas waa kaan raba.
Baraabo intaana raba inaan dhalinyaro Soomaalida u sheego. Ani hadda yar saaxiibkeeya yaruu shaqo geeyey, inta la soo wacay yar saaxiibkee meeluu ka shaqeynaya. Saaxiibyaalow, ani markaa idin leeyahay, markaa meel joogtiin Soomaaliya mataloosaa, Burciido, dadka kaa dambeeya shaqada ha u aqoonsanin. Yar saaxiibkeeya wuxuu sameeyey, meeluu ka shaqeynayo, shaqadii uu qabanayo bilowgii hore shaqo walboo loo diruu qabanayo. Ani waa u sheega marka bilowgii hore waxaan ku dhaha, Burciidow, waxaadan hadhow samayn doonin hadda ha qabanin. Talyaanigana haddii mar waxyaala qaar lagu sharciyeeyo, hadhow ma qabanayo, ma lagaa yeelaa. Soomaaliduna maxay yaqaaniin? Bilowga hore miskiin waay, waxaan qabo, waxaan yeel ah ay leeyihin. Hadhow dambe waxay dhahayan, ani waxaa ma qabanayo. Adaa isku sharciyeysa, ma dhihi kartid ma qabanayo shaqada. Bilowga hore waxaa dhahdaaba Talyaaniguna leejada waa jecel yihiin. Ani hadda marka hore ani xataa waa cabsan jiray, baasha waa bartaadna. Bilaawgii hore aniga marka Talyaaniga ku cusbaa, luuqad fiican aqoonin, shaqayaa ku siiyey iga maraysa. Soo shaqa haddaan tago, war derbiyada buraash haddii la dhaho, iskoobaa la ii dhiibaa, ma marka qaar meesha dhan xaaqaa la waa xaaqi jiray. Shaqada inta ka dhamaana musqulaa la ii diraa, soo dhaqaa la waa soo dhaqa. Laakiin ma hadhow daba ma diidi karin. Laakiin aniga marka haddaan bilaabo waa ku dhamaysana shaqadii. Markaa kasoo tegay waa ku ilbaxay. Shaqooyin kale markaa imaado, ani contractigaygu muxuu yahay? Kaba soo qaado kale, carrellista ahaa, sax? Ma qabanayo ani shaqo kale carrellista. Marka aniga imaado contractiga carrellista ku qoran. Marka imaado ninka u sheegaa day one, aniga waxaan leeyahay, okay, contractiga ani maxaa ku qoran? Marka siyaa carrellista ah, ani shaqadii carrellista. So wixii ka baxsan shaqa ma kuli. Ani Ayaga marka ayaga u taallaa in day one lagugu qaato, in lagugu diido. Laakiin markaa cusubta adoo kareliistaa, haddii lagu dhaho shaqooyinkii kala qaba aa qabatid, hadhow ma diidi kartid. Yarkii marka muxuu sameeyey? Meel ka shaqeynaya, shaqo walbuu qabanaya. Hadhow dambe markuu ayaan ka shaqeynaya, heshiis joogta xataa lama sii heshiis loo sibso, wuxuu dhahay tan ma ka shaqeynaa, tanaa ka shaqeynaa. Waxaa la bilowga hore waa qabanaysa, nagu kala wad. Yarkii wuu ku ilbaxay, shaqo kaluu tegey. Waa wiil isaga aad u fiican, Soomaali dhan wuu caawiyaa, guryuu geeyaa, shaqooyinkuu geeyaa. Yar cabtooy ah wuxuu dhahay shaqaan geynaa. U fiirsa, nin balwad lama jeceli, waa ka xumaa ragga qaar inaa saas yeela. Rag balwad loo shaqaystana waa arkaa ani oo raggeydiya. Walaa yarkii waxaa ku dhaha, saaxiibo, yarkaan haddaa rabtid shaqo geey. Ani dugaag hal maraa fiiriyaa, dadna macnaa dugaag laba maraa fiiriyaa, dadna hal mar. Ninkaas nin shaqaysanayo ma ahnaa ku dhahay. Nin Talyaani isagoo jooga boosaleeta laga bixinayo oo boosaleetada xataa awood inuu iska bixiyo, madax furanayo, ninkaas shaqa ma aadaye. Ninkaas wuxuu u baasbaxaa dadkaa hadhow shaqada gey doontee, ninkaas maa ka dhaaftid aan ku dhahay. Nin kaloo nadiif oo shaqaysanayo oo balwad lahayn oo macnaha taarku salaad ahayn oo salaadii shaqo ka go'an tahay oo rabo inuu wax qabsadaa meesha geynaynaahe, burush xaar leh hanaga marin meesha. Mayuu dhahan, yarkan wuu shaqaysanaa, balwad waa lee, wuu shaqaysanaa. Waa yarkii meeshii geey. Yarkii shaqadii uu aaday. Salaamad qaataa. Marka waxaa lagu un giorno prova wax la dhahay aa jirto, tijaabo ah. Halkii maalin afar waa nin walba Soomaali ah wuu iska gaday gaari, wax ka dejiye dhac xala ninka waa fiican, waa la geeyey. Waxaa la siiyey shaqo macnaha 3 bilo, 2 isbuuc oo shaqaysa. Nin xaloo dhan dhafraa, madax abaayo, subaxii shaqada hadduu taga xataa wax ma qaban karo. Burciidow, ma fahantaa? Nin soo seexdaa la rabaa 8 saac buusta.
Kaa garanaan Talyaaniga ilmaha keliya kaa garanaan.
Madaxuu soo furanaa, meesha imaanaa, soo dhaadhaca islow waayba, waa nin dhub ah, waa maqanya, waxaa loo diraa ma fahmayo. Heshiiskiyaa u dhammaaday, maba loo cusboonaysiinba, nagu kala wadaala, waa laga wada. Yarkii kale oo isku gobol ahaa jirnaa imaaday, oo yar aad u fiican oo ahlu salaad oo nin furfur, ragguna waa is yaqaanin aadan oo rag badan waxaa taqaantaa ogtaha ragga inay reero shaqa yihiin. Yar kalaa imaaday, yarkii kale uu rabay inuu shaqadii geeyo. Maxaa laam kase naga dhaafaa la dhalinyaradan aan noo keenaysin, kii hore leh waa camal. Maxaa dhacday ninkaas?
Anaga reer kulligood fiiri, reero badan waxaa arkay aniga, wallaahi bilaahi ku dhawaaweyn aanan salaad dukanayn, inay iska daaba inay saliga nabiga iyo maxaa la isoo xasuusiyaan iyo acuudu billahi min ashaytaan rajiim iyo allahuma salli ala sayidina Maxamed. Marka Soomaalida alla ku xirnaanshaha yar, that's why reer ma dhismaayo. Guri oo salaad aan laga dukanaynin, guri aan Ilaahay lagu xusuusanaynin ma toosaayo. Hadda reeraheena hore fiiri, ayeeyooyinkeena anaga guryaheena hadda Soomaaliya markaa imaadid oo reerahaaga familkaaga markaa u tagtid, maxaa gurigiina maxaa ugu tagtaa? Bunaa la dubaa, maxaa la wadaadaa joogo, qur-aanaa lagu saaraa, ayeeyo, awoowe iyo abkoo iyo adeeraa la isku wacaa, diinta Islaamka, saliga, wacdi waa la isku wacdinaa. Maho guri kasta hadda saas waaye. Anaga gurigeena markaa tagna hadda wadaadaa joogaan, qur-aan maalin kasta tahliila la tufaa, maalin kasta qur-aan la saaraa. Marka guri kastoo alla ku xirnaashihiisa badan yahay wuu dhisan yahay. Guri kastoo salaada aan laga tukan ilaahay ba laga xasuusan kasuu ku dhismaa ma dhismaayo, afarta dhinacba shaydaana ka degan.
Acuudu billahi min shaytaan. Waa run.
Marka waa in alla ku xirnaashaha la badiyaa waa bes intaas la naga maqan maayin. Anaga dad isjeclaa nahay, dad israbaa nahay. Aniga ninkayga hadda aniga asiga isjeclaa kala tagnay. Soomaali badanna waa ogaa in ayaga isjecel ay kala tageen, khilaafaad imaada darteeda lagu kala tegay iyo shaydaankaas. Ma fahanti? Marka Ilaahay shaydaanka naga xijaabo, ala coodbileysto, salaada ala dukado, guryaha ala islaaxiyo, qur-aan daarta, shaydaanka la iska xijaabo.
Tayib abba iyo sharafay, barasho wanaagsan, Allah ku xafido. Cunugana waxa weeye kuu barakeeyo, xaajigana waxa weeye shaydaanka idinka dhex saara, isku soo celiyo. Allah ku xafido.
Ay saaxib macna kusaama haya buu sidoo kale. Bye bye.